Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo, halkani waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Bal ka waran haddaan ku dhaha muddo 3 sano ama 4 sano oo dhammaanayso ayaa laysku furayaa magaalada Muqdisho iyo Jowhar oo 90 kilomitir keliya isku jira? Nasiib darro ka weyn miyaa jirto? Dowlad xumo ka weyn miyaa jirto? Al-Shabaab ayaa la quudinayay 4 sano oo kaamil ah. Hadda ayaa la doonayaa in laysku furo wadooyinkaasi waaweyn ee gala Jowhar to Muqdisho. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay cidda doonaysa inay waddadaasi ku safarto, sida hadda laga yeelayo waddadaasi, Al-Shabaabkii halkaasi joogay halkii hadday ku dambeeyaan, xog iyo macluumaad aad u tiro badan ayaan ina sii doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Ha mogaanin in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran ee 42,000. Aad baana kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka sii share garee, like-na dheh, qaybta hoose ee faalladana fadlan comment-igaada ha iiga tegin ee iigu reeb. Waaya, haddii aan gudagalno, Jowhar waa xarunta laga xakumo maamulka Hirshabeelle. Inkastoo lagu kala jaban yahay maamulkaasi, beesha Xawaadlana waxa ay sheegtaan inay leeyihiin Hiiraan State, beesha Abgaalna waxa ay sheegtaan inay leeyihiin Shabeellada Sare ama Shabeellada Dhexe, sidaa u taqaaniinba. Iyada oo jirto dagaal xooggan iyo sidoo kaleete dhiigba xooggan iyo Al-Shabaabkii ugu badnaa ee ay wada dagaalameen macawiisleyda reer Hiiraane, ayaa hadda waxaa bilaabanayo qorshe kaleeto oo aada u weyn oo uu damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Qorshahaasi oo ka bilaaban doono gudaha Jowhar, iyada oo hadda bartilmaameedka qorshahaasna hordhiciisa ay ka bilaabatay in la furo wadada ka baxda Muqdisho ee dhex marta suuqa xoolaha ee si toosa u tagta Jowhar. Waxaad adiga isweydiinaysaa oo mar walibaba maskaxdaad ka dhex guuxaya waxa ay yihiin: maxaa keenay waqti xaadirkani in Jowhar iyo magaalada Muqdisho ay si toos ah iskugu furmi waayaan? Aan haddaba kaa dabageeyey, kooxda Al-Shabaab ayaa ku sugneed Balcad iyo Jowhar inta u dhexaysa, waxa ayna canshuuro xaddhaafa ay ka qaadayeen gaadiidka ku safra dhulkaasi ee u kala goosho Gaalkacyo, Beledweyne, Buulo Burte iyo deegaanada kaleeto oo aada u tiro badan. Hadda waxaa la degay qorsho aada u weyn oo Al-Shabaabna ay uga baxayaan aagagaasi. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya waqti xileedkeeda oo aada u gaaban yahay ayaa kusii ruqaansanaya in ay tagaan deegaanka Jowhar oo mar kale la doonayo Cali Guudlaawe in madaxweyne looga dhigo. Waana qorshihii ugu weynaa ee Villa Soomaaliya lagu ansixiyey in Cali Guudlaawe mar kale uu noqdo madaxweynaha hogaamin doono Hirshabeelle 4ta sane ama 8da sane soo socoto. Bal maxaad isweydiinaysaa oo waqti xaadirkaani aad is leedahay Cali Guudlaawe maxaa loogu soo celinayaa halkaani, waaba laga maarmi karaa? Beesha Xawaadlane maxay madaxweynenimada kalkaani ay uga sabrayaan oo looga sii jiidanayaa? Haddaba kaalay oo ha iga degdegin. Beesha Xawaadle waxaa markaani la siinayaa caasimadda oo la geynayo magaalada Buulo Burte ama Beledweyne. Waana fursaddii ugu horreysay ee markaani ay ku hanti karaan wax kasta oo qarashaad ah oo ka soo xarooda Hirshabeelle ama magaca Hirshabeelle kusoo xarooda. Haddii ay beesha Xawaadle ay qaataan madaxtinimada, waxa ay noqon doontaa masiibadii ugu weyneed ee mar kale ay horkacayaan dadkooda iyo deegaankoodaba. Laakiin haddii ay qaataan caasimadda oo la geeyo Buulo Burte ama Beledweyne la geeyo, waa guushii ugu horreysay ee mar kale ay hanti doonaan ama weligood ay hanti doonaan beesha Xawaadle. Waan kuu sababaynayaa. Haddii caasimad aad hesho, hubaashii magaalo koraysa ayaad haysataa. Laakiin haddaad madaxweyne haysato, caasimadiina laga haysto, hubaashii magaaladaada ma kori karto, madaxweynaha waxba sooma siyaadi karo caasimadda. Laakiin waxaa imaanayo wafuud kala gedisan, madax kala gedisan, siyaasiyiin kala gedisan, wax walbaba ayaa halkaas imaanayo. Kumanaan dhalinyaro ah.
Ayaana halkaasi ka shaqa bilaabi doonto ama shaqo ka heli doonto. Hooyooyin badan oo shaaxa iibiyo ayaa kumanaan shaaxa laga gadan doonaa. Aabooyin badan oo iibiya cabitaanada ayo nooc ayaa heli doono fursad dhaqaale oo aada u xoogan. Ganacsatada reer Hiiraani xoolaha iyo sidoo kaleeto ee khudaarta ayaa heli doono beec inaba aanan caadi ahayn. Dadka sida gaarka uga ganacsada dharka iyo dahabka iyo guryahana waxa ay noqon doonaan qani oo lacago aada u tiro badan ayaa ayagana soo geli doono. Laakiin haddii madaxweyne qaataan, wax haba yaraatee u soo dhacayo oo ay faa'iidayaan haba yaraatee ma jirto. Laakiin inay caasimadda qaataan waa hubaal, wax badan ayay helayaan dadka reer Hiiraan ama dadka markaa halkaasi dega ee beesha Xawaadle. Hadda waxaa jiro xildhibaano badan iyo siyaasiyiin badan oo ordayay madaxtinimada Hiiraan, laakiin hadda way isku soo dhammaadeen wax walibaba oo geed fadhiga waxa uu noqday in Cali Guudlaawe lagu celiyo, laakiin caasimadda reer Hiiraani lagu wareejiyo. Laakiin waxba waxbaa ka weyne hadda iyo dowladda waxa ay leedahay hadda ayaan furayaa jidadka isku xira Afgooye iyo sida jidadka isku xira Jowhar to Muqdisho. Taasina waa nasiib darro aada u weyn oo aad markaan usii weyn in xilligan ay tiraa waan isku sii xirayaa. Sidoo kale waxaa la warinayaa in amniga wadooyinka ee awal aysan jirin waddo safe ah oo laysku hadlay karo hadda, laakiin waxaa la doonayaa in wadooyinkaasoo dhan la furo si toosa loogu geeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya gaari isiga oo aan raacin waxaba yaraatee diyaaradda. Taasi qorshahaasi waxaa markaani ka dambeeya beesha Abgaali oo shir inaba aanan caadihayn qaadatay, maadaama Hirshabeelle haddii gacanta loo geliyo beesha Xawaadle ay noqonayso meel inaba aanan caadi ahayn, dagaalo badan ay ka dhacayaan, siyaasiyiin badan isku dilayaan, iyadoo oo markaani xildhibaanada Cali Guudlaawe laga heli karo aanan laga helaynin beesha Xawaadle. Waa sida madaxweyne Xasan hadda ugu qasban yahay in uu beesha Xawaadle uu kursigani mar kala dhaafiyo oo Abgaali ku haayo. Haddii Abgaali kursigan la dhaafiyana, beesha Xawaadle xildhibaanada ka imaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kuma tashan doono, mana haba yaraatee wax la yiraa kuraastaasaa heli doontiinna ma jirto. Siyaasado isdiidan iyo dadyo aada u tiro badan ayaa markaani waxaa guuxooda uu soo baxayaa hadda oo la sheegay in Cali Guudlaawe mar kale uu noqon doono madaxweynaha xiga ee Hirshabeelle. Qorshahaasna waxaa degay madaxda iyo siyaasiyiinta beesha Abgaali, waxaana laysku raacay in laga ilaaliyo xukunka beesha Xawaadle ee caasimadda la siiyo, iyagana madaxweyne ku-xigeen ay joogaan. Laakiin beesha Xawaadle sidaas ayay faa'iido iyo jar ay ku qabaan haddii la siiyo madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kaleeto beesha Xawaadle caasimadda Hirshabeelle. Bal daawade, adiga qudhaada waxaa laga yaabaa inaad siyaabo kala duwan aada u fikiraysid. Fadlan qaybta hoose ee faallada igu reeb commentigaada. Beesha Xawaadle waxaa u fiican inay qaataan kursiga madaxtinimada, mase waxaa u fiican inay qaataan kursiga markaana caasimadda ee la dhigi doono Buulo Burto ama Hiiraan? Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas lacena, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.